Dad walba iska soo dhegsanayoon oo dhalinyaro layska yahay, anna waxaa iska soo dhegsaday cimaamad, ma fahantee?
Waaya.
Marka muddo adi bil camal oo ii dhegsanaay. Marka xalay si xuna lii cunsuriyey, ma fahantee?
Haye.
Waayo dadkii dhammaa way igu dhooreeyeen, aaday ii cunsuriyeeyeen, ma fahmino?
Haye.
Marka qof walbana wuxuu idhahaaya, "Qabiilkaaga ma qadeeye miyaa? Saan miyaa?" Ani horta qabiil maanu kusoo dhegsanay, cimaamad dhalinyara iska ahay, gabar yara ahay, ma fahanteen, oo la yaqaano. Marka ani waxaa iskaa soo dhegsaday, qabiil ma kusoo dhegsanin, ma fahmino?
Haye. Adiga qabiilkaa tahay, sheeg horta. Mursade?
Annaag.
Saaxiibyaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysay inta dhegeysanaysaba ibla-aantiinba kusoo dhawaada markale iyo muuqaalka labaad xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xayaat Kaajal oo ka sheekeynaysa qaabka uu dhacay furiinkeeda iyo sidoo kale geemkii ay soo dhegsatay iyo dadkii ay ballansatay, ayadoona kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow. Bal maxay ka hadashay? Bal muuqaalkan ayaan waa inaan ku qaadaa dhib adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xayaat Kaajal ayaa dacwo ka ah dad badan oo caan ka ah baraha bulshada, ayadoona dadkaasi ay sheegtay cimaamadkii ay soo degsatay inay ballantii ugu baxeen maadaama ballan ay la gashay, ayadoona sidoo kale ku taataagsatay arrimaha furinkeeda iyo sababaha kalifay. Bal marka hore waxaan waa inaad la daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu sare iyo ay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal markale la daawo.
Dad walba iska soo dhegsanayoon oo dhalinyaro layska yahay, anna waxaa iska soo dhegsaday cimaamad, ma fahantee?
Waaya.
Marka muddo adi bil camal oo ii dhegsanaay. Marka xalay si xuna lii cunsuriyey, ma fahantee?
Haye.
Waayo dadkii dhammaa way igu dhooreeyeen, aaday ii cunsuriyeeyeen, ma fahmino?
Haye.
Marka qof walbana wuxuu idhahaaya, "Qabiilkaaga ma qadeeye miyaa? Saan miyaa?" Ani horta qabiil maanu kusoo dhegsanay, cimaamad dhalinyara iska ahay, gabar yara ahay, ma fahanteen, oo la yaqaano. Marka ani waxaa iskaa soo dhegsaday, qabiil ma kusoo dhegsanin, ma fahmino?
Haye. Adiga qabiilkaa tahay, sheeg horta. Mursade?
Annaag caraba ahay.
Carabaad tahay?
Haa.
Carab, carab, what kind of Carab?
Annaag Yamaniyad.
Haa, Yamaniyaa taha miya? Abgaal ma tid miya?
Abgaal hooyaday ah.
Hooyada Abgaal ay ka tahay?
Warsangeli.
Ya, haa.
Warsangeli.
Hooyada Warsangeli maxaraaf miya mise indhayra waay mise goley waay?
Geesaale, Geesaale.
Geesaale Warsangeli waaye, Buulo Deeraan, Buulo Geesaale.
Buula Geesaale.
Haa, Sanca korkeeda.
Ayey.
Okay, soo nin Mursada kuma qabin markii kaa dambaysa?
Ee.
Ya.
Haa.
Ma is qabtaa masoo kala tagteen adiga ninkii odagaa?
Mar hore kala tagnay.
Haddii deeq darajo kala tagteen waaye. Waxaa ii sheegtaa marka yaa markaa soo dhegsaysa yaa la hadashay?
Wallaahi dad badanaa la hadlay, aan dhahay iisoo qabsada geemka, wayna igu adkeeyeen, fahantee?
Yaa kamid ah hadda? Waxaas rabaa inaan ogaano cidda la maxkamadaha sheeg.
Wallaahi dad badanaa la maxkamadeynayaa oo muxuu ahaay, xataa qaar iisoo qabsadeen, Jabra ka mid yahay, maxaa lahay, ii sheeg.
Yarka Majarteenka miya?
Baabajey. Yaa.
Yarka Puntland joogaa, Garwa joogaa?
Haa.
Ay kaas kow.
Iyo Jabra, ii sheeg, Baabajee. Adi dad badan magacyadooda ma soo koobi karo, mafahante?
Baabajey labo.
Wacday.
Baabatey labo.
Way igu adkeeyeen, ma fahantee?
Haye.
Manaala xalay nala joogtay, waatanaa Manaala iyadana hadlayso.
Ayaan baby saddex.
Manaal iyo hadal aan hadal saas ma isku nihin.
Oo Manaal
Hadda maxkamadda saaran maxkamad.
Manaal habeenkii oo cimaamadkeeda saddexda mili heshee. Manaal kaa fiicnaatee.
Manaal, haa. Maya, hadalka Xayaade abbaaya adiga dhamayso, kadibna Manaal way hadlaysaaye.
Yusuf Baabajey waa wacayaa. Adi ani maxay soo wacaweysa markaa cimaamad lahayd?
Aniyo abtiyo waa xishood badanaa, ma fahantay? Dad ma waco.
Staarka dhan baateed, gabadhii staarka dhan ahayd.
Daahiro, waa kaa cabsana annaga, xala mashquulna waa ahayd.
Adduunya abbahaa was Xayaad ka jala ala cimaamadi waaye, naaga ogana waa la cimaamada.
Yaa ka mid a raggaas? Baabajey waa hayaa.
Waxaa ka mid ah wiyarkaan lahaa Jabra, waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe.
Cadnaan Moodal qolkiisu saarnaa ilaa wuu joogayaa.
Cadnaan wuu la jooga, laakiin umuu hadlin, umana hagar bixin.
Cadnaan iyo Jabroolka kuwaas ayaga waxaysanba. Ilaahay runtii uu jecel kuwaas samaystaan.
Horta Jabro usaaba hotel jiife muxuu haystaa?
Jabra xoolo lagama rabin, laakiin ila joog keliya ee rabtay inay dhacdo si dadka ugu imaadaan. That's it. Intaasna wuu ka xaside. Walaaltinimo ma yaqaanin dadka caankaa.
Weli gabadhan waxaa lagu cusuriyeeyey Soomaali inaysan ahayn Yemeni tahay.
Ah, gabadhan waa Yemeni.
Waxaa kaaga daran commentiyada usoo qoraayeen Soomaalida. Babalaarka aamus bal commentiyada usoo qoraayeena kaaga daran oo niyad jabka ah haddana.
Maya, dayaxan hadda waa dayax waa macquul. Cadnaan Model waa macquul, laakiin Jabra wax ma haysto. Dikaas ma haystaa? Adiga kaalay, qof oo sariirta korkiisa kasoo gala life.
Laakiin Jabra views uu haysta haddaa la is inkireen, viewskii ula cararay.
Views oo haystaa asaga, views baa ka dhintay mise libaaxyo?
Ah, viewskuu la cararay.
Asaga views oo ku keeni kara ciyaalka xaafadda, laakiin libaax ma helaysid. Ninkan asaaba sariirta korkeeda aba Habi Axmed sariirta korkeeda lagu qaabilay life dadka kursi loo dhigo.
Sariirtii Jabiskeediiyaa lacagtiisiyaa laga rabaa si ugu badboodaa sariirta hoteelka jabay lacagtaa laga rabaa. Aa laga bixi.
Waxaa derbiga fuula baa kasoo daya, sariirta soo fuula, kursi ma haysto. Ilaahay rabbiyo ilaah isaqa faara.
Ana haddii in layga soo garbaxaa rabaa, aniga xalay zaa'idaa lay cunsuriyeeyey.
Xitaa Soomaali gamer ah ku jira oo xalo dhan hoos fadhiya, laakiin inuu usoo qabsado u diiday.
Cabdi, asalaamu calaykum. Ka 7000 oo qof ay daawanaysa, codkaagan waa fura, ma fahamtay? Xayaad ka jalaa timid oo dacwaa maanta maxkamadda. Xale maxaa u gudbiso? Haa, ma qabyo, hadda waa furiye, 2 sani ka furanta, waa garoob.
Waa garte.
Marka xale ay ma balansaneen mise ma balansanayn?
Maya, ma iyadoo ila soo hadlaysa waa arkaa idhahaysay cimaamadaa leeyahay, laakiin casuumaada jira, asxaabteeda la cashiinaya.
Marka xale ma balansaneen sooma? Wax dembi kuma leeday?
Maya, asiga ma ballansaneen, keliya qoraal loo u qoray.
Personal ma isku
Haa, bese marka waa mahadsanta adi marka bese adi wax dacwada kuma jirtid. Marka ani waxaan rabaa gabadhan dadkii oo waxaan rabaa ballamiyey oo yidhi libaaxyaan kuu dirayna ee soo fura cimaamad aan rabaa inaan dabagalo. Adiga kuma jirtid marka, iska laandheeri dheeriba joogto maho. Ay raacisaad fiican ay.
Abti, dayax kuma jirin. Abti, dayax qoraal lay u qortee.
Hadda waay manaal afka Ingiriiska.
Haa, wuu soo galay qolka, wuu soo galay, wuu fiirinayay, wuuna naga tagaayay.
Maya, qolkuu soo galay,
Maya, dayax asaga wax ma dire. Dayax asaga inuu kuu camiro maahane, asaga marmar le wax dira maha.
Dayax kuma jiro. Abti.
Camiraadaasaa ka laga raba keliya inuu ku xushmeeyo, inuu gabadha usoo qabsado, that's it.
Okay.
Intaasaa uga xanaaqsanaa.
Cimaamadan kuu soo rajaynaa programkana berito waxaan ku keenayaa Baabashay, Baabajey iyo dadkii oo dhan aan ku keenaynaa. Giftariskii wax ku diri lahayna moorka yaraa caraba oo yamasa tihiin, moorka yare iyo gurubkiisa iyo ongoyin anaanta keenaya. Warsangeligana waa ku dhex gelaya iyo abgaalka abtiyaasha ahaa. Marka hadda waa ku fasaxaynaa. Anaa markaan kuusoo sheegaya adigu ama wiig ama wiig ku xigto markii wax lagu samaynayo.
Daahiro, maxkamaddu way adkaatay malaha, dad badan bana waa la keeni doonaa. Su-aashan anigu ku qabaa waxa weeyaan, qofka game kale ma qof.
Lageysto waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayn muuqaalka muuqaal lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.